Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada: ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Uganda oo ciidamo hor leh u soo diraysa Soomaaliya, tababar looga hadlayay isbeddelka cimilada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay Muqdisho kana soo jeeda gobolada waqooyi oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, munaasabad lagu weyneynayo xuska bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay degmada markaasi Burtiinle. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon habeenimadan waxa uu noqonayaa muhaajiriin ku sugan Liibiya oo wajahayo xaalad nololeed oo adaga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 15-ka Oktoobar sanada 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay munaasabad lagu weyneynayo xuska bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Burtiinle. Waryaheena Cabdi Najiib Isxaaq Cismaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
وبه حزينا لدين الإسلام عليك سلامي.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska bisha Rabiicul Awal oo ah bisha uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal. Boqolaal bulsho ayaa isugu soo baxay si ay u weyneeyaan bisha Mawliid. Munaasabadan oo lagu weyneynaya xuska bisha Mawliid, gaar ahaan 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dunida kusoo biiray suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegaa. Waxaa bulshada Burtinle kala qayb galay culmowdiinka ku dhaqan Burtinle.
Walaalayaal, marka xafladaas iyo ixtifaalkaas nebiga ee barakaysan anagoo bartanka kaga soo jirnay baa waxaa loo baahan yahay dadka islaamkaa meel walba ay joogaan nebiga in la tacliimiyo oo la weyneeyo. Waayo, Ilaahay markuu nebiga xusay oo Qur-aanka fadaa'il fara badan nebiga lagu sheegay, waxaa ka mida fadaa'isha "Wa innaka calaa khuluqin cadiimin". Nabiyullaahi Maxamedow, waxaanu kuu samaynay ama kuu khalaqnay ama kuu abuurnay dabeecad aad iyo aad u weyn. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman baa ka mid ah fadliga Ilaahay uu nebigiisa u sameeyey oo Ilaahay ugu tafadulay, waa mid cadiima oo weyn. Saasaa waxaa loo baahan yahay dadka islaamka inay farxaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed baa iyo soo saaridiisii waxay ahayd makhluuqaadka Ilaahay u soo saaray. Markii Ilaahay uu abuuray, markii nebiga Ilaahay uu soo saaray, waa raxmad buu ahaa. Makhluuqaadkao dhan wuxuu ahaa macnaha naxariis iyo macnaha raxmad. Allahumma salli wa sallim wa minaha waxaa ka mid ah habeenkaa waxyaalihii daahiray oo xafladda nebiga soo dhoweyntiisa Ilaahay uu ku daahirinayey qasru Ruum, boqorkii haystay meeshaas oo la odhan jiray Hiraqle. Habeenkaas baaliyo wax allaale iyo wuxuu ciidan haystay habeenkaa waa uu kala tegey. Dabaqii uu ku jirayna habeenkaa waa uu dildilaacay, waana dumay. 14 shirufaadkiisii ah waxyaalihii lagu qurxiyey afka ayaa ciidda loo daray habeenkaa oo way soo daateen. Nebiga dhalashadiisii awgeed bayna u soo daateen, iyo wixii baadilka ahaa uu jiray inuu nuurkii xaqa uu istaagay habeenkaa.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة. فبه حزينا لدين الإسلام عليك سلامي. حياة أشباح ذوات الكونيا لولاه لم يكن بشرا سويا لا ولا آدم عرشا وكرسيا من أجل نور ذات الدنيا والبيت والمسعى والدار سلامي عليك سلامي.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka waa ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Riidisho, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku marayaa fariisimada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaana tegay deegaanka Xaaji Cali iyo sidoo kale degmada Warshiikh. Waxaana intii kormeerka uu ku jiray saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxaa markaasi uu sheegay in ciidanka laga rabo inay markaasi shacabka Soomaaliyeed u turaan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay Jenaraal Maxamed Axmed Riidisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, oo sidoo kale kormeerka ku tegay xeryaha deegaanka Qoldhow ay markaasi ka howlgalaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan askarta shanaad ee ciidanka Burundi, ayaa la qaatay kulan gaar ah oo markaasi diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreyn lahaa deegaanada farakutiriska ah ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay. Waxaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Axmed Riidisho ayaana waxa uu sheegay in dhammaan howlgalladii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu guuleystay, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan. Dowladda Ugandhana waxa ay sheegtay in ciidamo hor leh ay usoo dirayso Soomaaliya si markaasi ay qeyb kaga noqdaan howlgallada socda. Waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Dowladda Uganda ayaa 160 askari oo boolisa usoo diri doonta Soomaaliya bisha Diseembar ee sanadkan si ay uga qayb noqdaan howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Saraakiishii askarta Uganda ayaa dhammaysatay tababar socday muddo 6 bilood ah oo lagu diyaar garoobayay in la keeno Soomaaliya si ay ugu mid noqon lahaayeen howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, sida uu sheegay booliiska. Saraakiishii intuu tababarku u socday waxa ay qiimeyn ku sameeyeen kooxaha ka kooban shan sargaal oo ka tirsan qiimeynta booliiska uu hogaaminayo Figalo oo ka socdo xarunta AMISOM, ayay booliisku ay ku shaaciyeen. Uganda ayaa bilowday in ciidamo boolis ay keento Soomaaliya bishii Julaay sanadkii 2012-kii, kadib markii la keenay Soomaaliya ciidamada difaaca Uganda sanadkii 2007-dii. 7 sano kadib markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, dowladdu waxay maamushaa qayb yar oo dalka ka mid ah, iyadoo gacan ka helaysa ilaa iyo 20,000 oo askari oo ka socdo AMISOM. Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka joogo kumanaan askari oo ku howlgalo magaca AMISOM.
Aad mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Tababar looga hadlayo isbeddelka cimilada dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ha inoo faahfaahiyey warbixinta warkan.
Tababar looga hadlayo isbeddelka cimilada dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka faa'iideysanaya xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka. Cashirada aqoon kororsiga ayaa waxaa bixinaya khubaro Soomaaliya ajaanib isugu jira, kuwaasi oo qaarkood ku bixinaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka iyo kuwo oo si toosa u siinaya. Tababarka waxaa bixinaya xafiiska bey'adda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sharaxaad ka bixiye waxyaabaha lagu baran doono Dr Bedel Axmed Xasan.
Sida halkan aad ku arkaysaan, warbixinada ee laynaga rabo oo tababarkana uu salka ku hayo waxaa ka mid a inuu wadanku diiwaan geliyo nakhasyada saamaynta kule isbeddelka cimilada, sida carbon laba oxide-ka, sida muxuu ahaa sulfur laba oxide-ka, methane-ka, waxyaabahaas. Marka meelaha ay ka imaanayaan oo dadka ka soo qaybgala lagu soo saleeyey waxaa ka mid a, sidii agaasumuba uu xusay, waxaan la yidhahdaa deforestationka ama jaridda dhirta, sababtooy tahay carbonku midna waa sources oo waa meelaha uu nakhasku ka soo baxayo, midna waa meesha xaraynaysa ee dib loogu soo celinayo. Marka dhirtii haddii la jaro, nakhaskii bakhaarkiisii ayaa la jajabiyey. Macnaheedu waxaa weeye kii la soo xaraynana lama soo xarayn doono, kii la bixinayaana muxuu ahaa kuna hawadii baa lagu sii deynaya, qayb ayay ka noqonaysaa.
Waana qaybtaa qaybta ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay qaadanayso. Marka tababarkan qodobkiisa koowaad oo ah ka ugu muhiimsan waa in laynaga kaalmeeyo sidii aan u diiwaangelin lahayn oo wasaaradaha saamaynta kule isbeddelka cimilada, sida wasaaradda beeraha oo methane-ka ugu faraha badan iyo xoolaha uu ka imaanayo, sidii ay u diiwaangelin lahaayeen. Marka haddii ay diiwaan geliyaan oo tirakoob rasmiya lahayo nambarka ee lo'da ee waddankeenu uu leeyahay, taa waxaa si fudud software-kan ay qoladan UNFCCC gu ay sameeyeen lagu ogaan karaya Soomaaliya xoolaheedu doorka ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada, yani ay ku contribute garaynayaan.
Agaasimaha guud ee bey'ada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay tababarkan.
Maantay waxaan ka furnay magaalada Muqdisho tababar soconaya 3 maalmood. Tababarkana waxaa lagu baranayaa climate change-ga, gaar ahaan saddex area oo ah greenhouse gas emission ama GHG wax loo soo gaabiyo, mitigationka iyo measurement, verification and reporting. Shirka nuxurkiisu saddexdaas ayuu ku saabsan yahay. Khubaro kala duwan ayaana bixinaysa oo Soomaaliya iyo ajnabiga isugu jira. Ujeedadana waxay tahay in laysu keeno dad dhallinyara oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC, Intergovernmental Panel for Climate Change hay'adda la yidhaahdo, ay samaysay. Sidaa daraaddeed tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emissionka ayaa xoogga la saarayaa, virtually waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Biri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa oo mitigationka iyo MRV ga waxaa la yidhaahdo. Marka tababarku intaas ayuu ku saabsan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo inala socodsiinayay warbixintaasi ku aadanay tababar looga hadlayay isbeddelka cimilada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolada waqooyi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo ay sheegeen inuu boob uu ku hayo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239, islamarkaana ka mid a kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Caaqil Sakariye Cabdi iyo sidoo kaleeto Injineer Maxamuud Cabdi Cali oo ka mid ahaa odayaashii iyo aqoon-yahanadii kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu boob ku hayo kursiga, iyagoo sidoo kaleeto fariin u diray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu arrintan wax ka qabto. Waxaana ay baaq u jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ugu baaqay inuu arrintan soo farageliyo si wax lagaga qabto tabashadooda.
Marka ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa kursigan inuu horta maskab weyn leeyahay oo ay ku fadhiisan jireen 1960-kii afhayeenkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ahaa Jaamac Cabdilaahi Diir Qaraadh, Yuusuf Geyd iyo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Horta kursigaas maskabka dadkaasaa iska leh, horta inaad ogaato weyaan. Waxaanu kuu sheegaynaa kursigaas oo tirskiisu yahay 239 inay beeshaas iska leedahay. Kursiga qofka u socdana uu leeyahay 254. Hadhow nalooma sheegin kursigaas. Adaa yidhi xaqan waxaan samaynayaa cadaalad, cadaaladyaa lagaaga fadhiyaa. Haddaan cadaalad weyno kursigaasi wixii ka yimaada, ra-iisul wasaare, adaa madaxa. Annaku dagaal kursigeena haddaan weyno, dagaal oo dagaal oo dagaal oo dagaal baan aan ka doorbidaynaa. Wax kastaa nagu qaadato. Wixii dagaal meesha kursigaas ka yimaadana, ra-iisul wasaare, waa dushaada. Haddaad eegooda kursiga 239 oo loo digiya dam leeyahay, dadka iskale kursigana ay dadkaas maskabka leeyihiin, annaku dagaal baan ka xignaa. Waana dagaal dal iyo dibadba, waqooyina ka dhici doona, halkana ka dhici doona, arki doonto haddaad Cadaaladdaas aad horweydo.
Haddaba run ahaantii marka aan ka hadallo saami qaybsiga jifooyinka, sida aad ka arki doontaan bulshada qoraaladooda ay ku xardhan yihiin, beeshu waxa ay u qaybsantaa afar jifo. Afarta jifona waxa weeyaan Cabdi Ciise iyo Dhabal Aadan oo kursi ah, Dan Wadaago oo kursi ah iyo Guuyoobe, Gaashaanbuur iyo Bahaduqsi oo kursi ah, iyo Abubakar Muuse oo kursi ah. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa kursigiisii intuu ahaa 254, kaygana lihi kaagana kula lihi, dee wax soconaya maaha. Haddii ay ku sii socoto arrintu sidaa oo aan waxba laga qaban oo aan deg deg loo faragelin, waxay keeni kartaa caqabad adag. Caqabada iyada ah waxaa mas-uuliyadeeduna ay dhakada ka saaran tahay oon sugayna ilaa hadda waa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday laguna igmaday laguna xil saaray amniga iyo cadaaladda ay ku dhacayso doorashadu, responsibilitygeediina adigaa qaaday oo lagaga dambeeya hoggaankeeda. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aananu kuu soo gudbinaynaa haddii ay suurtagal noqoto in takrifal uu dhaco, in dhibaatadeedu ay saamayn doonto waqooyi iyo halkanba, sababtoo ah wax la iska indhatiri kara maaha. Waan ka hadalnay maalintii hore, waana la garanayaa taariikhda ay jifadani ku leedahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo rowlkay ka soo ciyaartay from the 60gii marka laga soo bilaabo. Way nool yihiin odayaashii rugcadaaga, Jaamac Axmed Qaalib waa ka hadda Hargeysa maaliyoodu boqolay. Run ahaantii waa wax laga yaabo in taleefonka xataa laga qaban waayo. In badan bay isku dayen inay ka hadlaan, in ay wax yani mataqaanaa ay toosiyaan, balse waxay noqotay inay suurtogeli weydo in la tixgeliyaa. Waxaasoo arrin oo dhacaya hadda waxaan kusoo gunaanadaynaa waxa weeye oo aanu baaqaa ugu celinaynaa mudane ra-iisul wasaare, aan ku leenahay adigaa u xil saaran, adigaana meeshii awoodeedii hadda gacanta ku haya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay ku aadaneed odayaal iyo waxgarad ku sugan Muqdisho oo eedeyn u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhegeystayaal, akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa boqolaal muhaajiriin ah oo ku jira xabsiga markaasi Anzera ee dalka Liibiya oo markaasi ayaa markaasi ku nool xaalado adag kadib markii dad kor u dhaafaya 1000 qofood oo caruur u badani lagu xiray markaasi xabsigaasi, iyadoona markaasi howlgalkan ay cambaareeyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha. Ilaalada xabsiga Anzera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Liibiya ayaa sheegay inay muhaajiriinta siiyaan cunto, hooy iyo sidoo kale daryeel caafimaad, laakiin muhaajiriintu waxay sheegayaan in qaar badan oo ka mid ah aysan haysan daryeel, welina ay markaasi aada u baqayaan. Xaaladeenu waxa ay noqotay mid argagax leh, xitaa hadda oo aan ku sugannahay meel ammaan ah, haddana dhab ahaantii buuri weli baqdin ayaa ina hayso, ayuu sii raaciyey Cabdal Caalim Xasan oo 24 jir ah kala soo jeeda dalka Eritrea oo markaasi dadkaasi qeybka ahaa. Liibiya ayaa waxa ay hooy u tahay ku dhowaad 600,000 oo muhaajiriin ah sida lagu sheegay tirakoobka Qaramada Midoobey, waxaana intooda badan ay kasoo jeedaan qaaradda markaasi waa Afrikada saxaraha ka hooseyso, waxaana markaasi aada u yar in warbaahinada caalamka ay ka helaan xogaha markaasi qaab ay xarumaha loogu hayo muhaajiriinta Liibiya ay ugu soo gudbiso warbaahinta la xiriirta xaaladda ay markaasi ku sugan yihiin iyo sidoo kale warbixinada loo soo gudbiyo. Warkii habeennimaad kala socoteen Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, habeenimada waa naga intaa. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.